Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas uu kulan uu kula yeelan doono dhiggiisa dalka Masar, Cabdilfataax Asiisi. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, waxaana si gaara loo falanqayn doonaa xaaladda cakiran ee Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda ka taagan damaca Itoobiya ee ku aadan xanibaadda biyaha webiga Niil. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli gobolka uu wajahayo xiisado issoo taraya, iyadoo Itoobiya ay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto xarigga biyaha kanalka Niil si ay koronto ugu dhaliso biyo-xireenka ay ka dhistay webiga Niil. Arrintaas ayaa waxaa si weyn ugu soo horjeestay dowladda Masar oo aragta mid khatar ku ah amnigeeda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay xafladda xarigjarka biyo-xireenka cusub, taasoo haddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galo laga dhexli karo xaalad siyaasadeed oo cakiran, maadaama Masar iyo Suudaan si cad ay ugu soo horjeesteen mashruucaasi. Dowladda Masar ayaa si weyn waxay ugu shaqaynaysaa in Soomaaliya ay ka baaqato ka qaybgalka xafladdaasi, iyadoo u aragta mid qayb ka ah muranka xooggan ee ka taagan biyaha webiga Niil. Waxaa xusud mudan in xiisadii u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay hoos u dhacday kadib wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara iyo isdhaafsiga booqashooyinka rasmiga ee madaxda labada dal. Waxaa isha lagu hayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga ilaali doonto khilaafkan culus ee xilligan u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.